Waayahay, waxaan markan usoo wareegayaa Xildhibaan Cabdullahi Maxamed. Xildhibaan Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaad maanta yeelateen shir jaraa'id oo aad kaga hadlayseen go'aankii guddoonka xalay ka soo baxay ee fadhiyada golaha shacabka laydinkaga joojiyey. Guud ahaan marka hore sideed u aragtaan go'aanka?
Horta walaal, go'aanka waxaan u arkaa inuu ahay aragti shakhsi ah oo qof uun iska sheegay ama guddoonku uu dhahay waa ka joojiya, laakiin go'aan hirgalay ama hirgelaya uma arko inuu yahay. Dabcan dhowr dhinac marka laga fiiriyana, horta dee wax sharciyada oo legal basis aho uu lahaa lama arko. Awoodaha guddoonka sidoodaba waxay tahay waa guddoonka magaciisa kale waa afhayeenka golaha. Ma ahan yacni qof executive oo asigu power gaara ama awoodo gaara leh. Inuu afhayeenka noqdo oo wixii ay jeergareeyey, wixii ay sheegaanna uu ku dhawaaqo, go'aankay gaaraan uu ku dhawaaqo ayaa mandatekiisa ama awoodihiisa xeerhoosaadka golaha shacabkayna ku cad yihiin. Laakiin wuxuu ku xadgudbay xeerhoosaadkii golaha shacabka, gaar ahaan qodobkiisa 14aad oo sheegaya guddoomiyuhu inuu dhowro, ilaaliyo, marna uunan ku xadgudbin. Xadgudubka noocaas oo kale ah wuxuu keeni karaa inuu isagu ku waayo inuu sii ahaado speakershipka ama afhayeenka golaha inuu sii ahaado ku waayi karaa. Ciladaha kale oo lahaa warqadda uu soo saaray waxay ahayd runtii warqad khatar ku ah amniga 15ka qofood. Anigu ma garanayo hadda inta aan ka aqaano Maxamed Mursal, uma aqaano inuu yahay nin qaatila ama dilaa ah, laakiin waa loo hoosgeliyo, waxaan isleeyahay waa fahmi waaye. Laakiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd in uu dhiiggeena baneystay, balse baaqaas waana ku baraarujinay, meedyahana waa u marinay, fariinteenuna waa ay gaartay. Marka go'aanka hadduu ahaa go'aan uu isagu ku talagalay inuu dhiiggeena ku baneystane, alaysa subxu biqariibin, beri subaxdii aan arki doonaa. Haddii uu wax la hoosgeliyo sida hadda extensionka loogu soo dhiibo kale loogu soo dhiibay ay tahayne, iyadana aroortii aan arki doonaa haddii Allah uu dali karaa noqdo.
Waxaan warqadda ku aragnay inay ahayd warqadda qodobaysan. Dabcan kamaanay muuqan wax dil ama hanjabaad ku saabsan intaba, keliya inaanan ka qaybgeli karin kulamada soo socda ilaa shanta ah ee baarlamaanku yeelan doono. Marka khatarta aad sheegaysaan ee halista naftiina ku ah ee warqadda ku qornayd ma
Dabcan anagu mudanayaal baarlamaan ka tirsanaan nahay, cid walbana waa garan kartaa inaanan warqad inta lasoo qoray aan ognahay inaynan wax legal basis ama qodob sharci ahoo uu usoo qaato saxahay meesha ku qornayn inaanan golihii kaga maqnaanayn. Isaguna wuxuu u qeybiyey hay'adaha amniga qaar ka mid a. Maanta intuu qeybiyo baraha kontaroolada qaarkood dhigay, uu u qeybiyey dad aan munaasab ku ahayn in magacyadeena iyo wejiyadeenna iyo ay bartaanba aan munaasab ku ahayn. Marka annaguna waan imaanaynaa, ayaguna bartii waxay la taagan yihiin qori iyo magaceennii. Marka khatartu halkaasay ka imaanaysaa, mas'uuliyaddeedana asaas kale.
Marka waxaad rabtaan berri inaad tagtaan meeshii oo aad diidaan warqaddii lasoo saaray.
Haddii Allah wadala Waa taas, horena waan u sheegnay, haddana waan kugu celina, waa tegayna haddii Allah wadala ka raali noqdo.
Sidaad sheegtay, ciidamada ayaa loo dhigay warqadaha, warqadda loo dhiibay magacyadiina, waxaana loo sheegay inaanay soo geli karin berri. Sidaad ku tegaysaan marka, maxoogaad ku tegaysaan?
Maya, waxoog leedaan ku tegayna lama arko. Waxaan qalin iyo warqad cad ahayn oo aan hore u qaadan doonahay ma jirto. Xataa jaakad qaadamayno, sidaan hadda u libisanaha annagoo u libisan ayaan tegi doonaa haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Waxaan aaminsannahay in aan maadaama waxa aan ku doodayno ama aan ku soconay ay yihiin sharciyad, sharciyaddu ay guuleysan doonto, waana tegayna haddii Allah wadalay ka raali noqdo.
Haddii ay lidiin diid inaad gashaan?
Dabcan Allahna gaarsiiyo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan cidina naga hor istaagi karin gudashada waajibaadkeena iyo gelitaanka golaha shacabka. Waxaan aad uga xumahay in sida hadda hadday noqon lahayd hay'adihii dowladoo dhan loo magac dilay oo loo bahdilay oo loo fool xumeeyey. Tusaale ahaan waxaa ugu filan daliil, hay'adihii amniga waa la fool xumeeyey. Tusaale ahaan qofku hadduu u dhaqmayo si aan mas'uuliyadi ku jirin ama si aan sharciga waafaqsanayn, wuxuu ka tegayaa muuqaalkiisii iyo mansabkii iyo heybaddii uu lahaa, wuxuu noqonaa qof kale. Yacni ciidamada amnigu haddii ay ku shaqaynayaan wax sharciga ka baxsan, waxay noqonayaan shakhsiyaad. Shakhsiyaad hubaysanna waxaa loo yaqaanaa inay yihiin maleeshiyaad. Marka ciidamadii amniga way fool xumeeyeen, waayo dee hadda aniga waxaan filayaa haddii ay yihiin dad saxa oo yaqaana shuruucda, ayagaanba aqbalaynba. Laakiin de haddii sidoodana ciidanku ma xumo, laakiin madaxdaa ka xumaato. Madaxda hadday ka xumaato, ciidankii fool xumeynayaan, meedihii waa fool xumeeyeen. Shalay waxaan arkayey meedihii qarankood waxaad u fool xun un qoraya, inkastoo haddaan kula kaftamo samiyo Universal qudheedu ay qorayeen waxaan habboonayn.
Waay, dabcan waxaan u malaynayaa wixii ku saabsan Waxyaabaha ay qorto Universal waxay leedahay dad editors ah oo go'aan ka gaara. Insha Allah haddii ay jirto cabasho ama culays arrintaa ku saabsan, waxaan jeclaan lahaa
Waa mahadsantaha, laakiin daawadayaasha customerkan ka midna.
ayadoo qoraal ah oo maaragtay wadadeedii leh inaad noo soo gudbisaan, waan aqbalayna hadduu Ilaahay, waana kaa qaadanay. Arrinta ku saabsan waxaa tiri magacyadeenii ayaan dad aan munaasabayn xataa inay arkaan iyo wejiyadeena loo geeyey. Ma cidaan ahayn hay'adii amniga dowladda ayaa la siiyey?
Walaal, hay'adaha amniga maalmahan waa isku, waxaad moodaa isku milan aan munaasab ahayn inuu ka dhex jiro hay'adaha amniga qudhooda. Sida aan shalay ku aragnay golaha shacabka dhexdooda dad badan oo aan munaasab ahayn oo magaca hay'adaha amniga wata, sida maanta meediyahaba la wadaagnay, aan ognahay oo aan backgroundkooda naqaan oo u shaqayn jiray Al-Shabaab ama ka tirsanaa jiray kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo maalmo dhow ka yimiday ama sheegay inay isu soo dhiibeen, oo sidaan meediyahaba u sheegnay maantaba weli ay qoyan yihiin qabuuraha dadkii ay dileen iyagoo Al-Shabaab u shaqaynaya, waxa la dhex keena golaha shacabka. Waana naqaanaa markhaati ay leedahay ninka hoggaaminaya kow ka ah oo ciidankaa watay.
Marka kuwa waa kuwaad cabsida ka qabtaan. Waay.
Marka waa kuwa iyo dadka lamidka ah dadka aanan ogolayn in lala wadaago magacyadeena iyo mas'uuliyadda aan shacabka u hayna intaba.
Waxaa laydinku eedeeyey in kulankii baarlamaanka aad hor istaagteen adinka oo ku doodaya ajenda aanba ku qornayn kulanka golaha shacabka. Eeddaa ma qaadanaysaan?
Walaal, waxaad moodaa in aan si saxa lagugu fasirin, laakiin shirkeeni jaraa'id maanta ayaan ku fasirnay sababta aan hor istaagno kulanka ama doodeenna waxay ku saabsaneeday shalay. Waxaa jirtay guddoonka markaan u tagnay, markaan subaxdii tagnay golaha, waxaan tagnay ciidan aad u fara badan oo aanan garanayn waxay yihiin, oo dadkan hadda aan kaala hadlaya ay kow ka yihiin. Waxaan aragnoo kale ajendaha oo aan habraaci loogu talagala aan soo marin. Sideed horta guddoonka waxaan rabaa inaad fahamtaan, guddoonku waxa uu guddoomiyaa golahu waxay gaaraan, wuxuuna ku shaqeeyaa habraaca ama xeeroosaadka loogu talagalay. Kulankaasoo kale marka uu jiro ama ajenda saasoo kale golaha marka la keenayo, waxaan leenahay guddi joogto ah oo horta in guddigaa joogtada ay ka shiro, ajendaha go'aamiyo, ajendaha loo soo gudbiyo 48 saacadood ka hor inta aan golaha la keenin. Intiioo idin lama soo marin, waa la iska soo dira, waxaa la dooda loo imaanaya berrito. Intaas waxaa sii dheeraa, ayadoo markeeda horeba aynan sax ahayn in kulan ama fadhi la isugu yeero iyadoo aanan haysan ajendaha laga doodaya 48 saacadood wax ka yar. Waxaa intaas sii dheeraa quorum ma jirin, quorum ma jirin. Yacni waxaana xeroosaadka golaha qoraya in 50% plus one inay joogaan marka golahu furmayo, uuna si kale ku furmayo. 80 xildhibaanaa joogta. Marka meeshaas waxa plus dadka jooga oo 80-ka ah marka inteena laga reebo, daraad waa kuwii inta shir jaraa'id qabtay meediyaha u sheegay oo la wadaagay in ay biri kulanka dhici doono ay ka doonayaan 2 sano extension inay ka soo qaataan. Mursal markaan weydiinay xildhibaanadan abaabulan oo waxaan ka shaqeynayay meediyahan hore uga sheegtan, waxay ka shaqeynayaan extension, quorum ma jiro, ajendahan habraaci loogu talagalo lama soo marin, askar aanan garanayna meesha joogta, maxaa soconay? Tan kale, qodobka afraad ee xeroosaadka golaha shacabka qeexaya inay mamnuuc tahay hub in lala soo galo dhismaha golaha. Wax allaale iyo wixii nidaam iyo habraac iyo kala dambeyn iyo golaha dhan waa ku tunta guddoomiye Mursal. Marka intaa weydiinana wuxuu dhahay ciidankan anaa la imid, haddii aan u baahdana waa dalbanaa oo waa soo badsana, extensionna waa la keena waana la meel marina. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu heshiiyena waqtigiisu waa dhac, wax ka jirana lama arko.
Guddoomiyaha saas idin yiri?
Guddoomiyaha saas nagu dhahaa.
Waay.
Shan mudanaan ku ahayn markuu intaan nagu lahaa.
Waay. Waxaa tiri guddoomiyuhu xaqba uma lahan inuu isagu soo saaro warqad noocaana. Haddii xubin ama xubno ka mida golaha ay xeeroosaadka jebiyaan, yay tahay cidda anshax marinaysa oo go'aan ka qaadanaysa?
Waxaa jira guddi dhan oo la dhaho guddiga anshaxa oo golahu leeyahay.
Haye.
Guddigaasay maree habraac loo maray leedahay oo aan ahayn wax guddoomiye intiisa ka riyooda samayn kara maaha.
Miyaan la soo marsiin anshax marintii?
Maya, haba yaraatee. Shalay dhacdadu markay dhacday oo aan buuqu ka dhacay, guddoomiyaha awooddiisu waxa waaye buuq saas oo kale markuu dhaco inuu golaha xiro, maalin kalena ballamiyo. Wixii u baahan in ama la taxliiliyo ama la dhaho khaladka khaladaa dhacaya iskale mas'uuliyadda yaale, waxay guddi la dhaho guddiga anshaxa xoroosaadka golahu leeyahay.
Waay. Xaaladda dalka waad la socotaa, xildhibaan Cabdullaahi. Heshiiskii 17 Sebtembar dhinacyadii gaaray dhamaystirkiisii iyo hirgelintiisii ayaa ilaa hadda caqabada ka taagan tahay oo laysku haystaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay inuu doorasho u aado oo dowlad la dhiso. Nidaamkan waddanka inta muddaxileedka dowladda hay'adaha kala duwan ee dowladda dhammaadana ama ay helaan sharciyad ay ku sii joogaan ama dowladdii bedel lahayd meesha ay timaado. Miyaanay ku muuqan aragti ah in baarlamaanku uu go'aan qaato haddii dhinacyadii laga sugay inay heshiis gaaraan ay go'aan gaari waayeen?
Anu horta waxaan aaminsanahay waddankani doorasho inuu aadayo.
Waxaan aaminsanahay waddankan inaan extension dhici karin. Waxaan aaminsanahay baarlamaanku go'aamadiisii goortii uu gaari karay inay soo dhamaatay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanku intooda badan inayaan jeclayn inay aadaan extension. Extension waddankan wuxuu ku hogaaminayaa god aan laga soo bixi karin, ay waqti dheer qaadan karto in dib looga soo celiyo.
Xildhibaanadu ma jeclaad leedahay?
Dabcan marka laga reebo in yar oo aan ku kalsoonayn in ay yani waxaan qabaa, ma garanayo waxaan ku tilmaamo, waxaan dhihi karaa un iimaan darro.
Ma codgelisaan ood ogolaataan bal haddii ay rabaan, haddii kale aan kala cabdira.
Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay sababta aan saas sababta aan saas u leeyahay, aan ka dhex galo, sababta aan saas u leeyahay in ay dadka rabaahi waa dad aad iyo aad desperate u ah, ay ku adag tahay inay dib loo soo doorto. Aniga kula hadlaya waxaan aaminsanahay kursiga aan ku tartamayo waa kursi aad u adag tartankiisa. Inaan waayo iyo inaan helana mushkilad kuma qabo, laakiin waxaan rabaa shuruucdii dalkan u tiilay sidii loogu talagalay in loo hirgeliyo.
Waay.
Haddii qof kale beri ku fadhiisto uu dhaho waa isaga sii fadhinaya muddo xileedkaygu markuu iga dhamaado, aniguna aan sugayay inaan kula tartamo, jeclaa maayo, comfortablena ku ahaa maayo.
Waay.
Muddo xileedaan leenahay, muddo xileedkeena nala siiyahay inuu qof walba qaato, waqtigu ka dhamaadana u ogolaado in lagu tartamo.
In la qaataa rabtaa. Haddii aad qabto
Waddankan inta lagu wada joogo sideedaba waxaa jira waxa la yidhahda dastuur oo ah heshiis bulsho.
waay.
Kaa haddii laga baxo waxay noqonaysaa waxaan ku dhaqmaynaa qaanuun la dhaho qaanuun qaabaa, dalkaana ma anfacay, dadkaana ma anfacay.
Ugu dambeyntii, haddii aad qabto in rabitaanka xildhibaanada ah in muddo kororsi la sameeyo uu aad u yar yahay, welwalka aad ka qabtaan in muddo kororsi lagu dhawaaqo ood kulanka hor istaagtaan maxay tahay? Maad guddoonka iyo baarlamaanka shaqadooda u dhaaftaan? Haddii mawduuc noocaas uu yimaadana codka loo qaado dhinac ka raacdaan.
Walaal, dee waxyaaba waxaa jira principles oo markaan runta kuu sheegay principles oo ay tahay in laga wada hadlo. Baarlamaankan waxaan xogaal u wadanahay 27-kii ama 26-kii bishii December 2020-kii ayaa muddo xileedkiisu ku ekaa. In allaaley intii intaa ka dambeysay waxaan nahay sii hayayaal go'aamada masiiriga ee aad ka sheekeynayso salaaxiyaadkeeda golahani ma lahan hadda.
Waay.
Waxaan isku haysanana waa principleskaas.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayuu kaasi ah oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgeliyay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa weli halkiisii taagan, iyada oo dhinacyadu aanay heshiis ka gaarin dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar. Magaalada Muqdishona waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo sidoo kale madaxda dowladda federaalkana ay joogaan. Ilaa iyo haddana ma suuro gelin in kulan wadajira dhinacyadu ay yeeshaan si caqabadaha taagan looga gudbo, dalkuna doorasho u aado. Haddaba guud ahaan xaaladda dalka ayaan ka hadli doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyi oo ah musharax madaxweyne, arrimaha dalkana la socda. Jenaraal, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Musharax madaxweynena waa tahay. Markaad eegto guud ahaan xaaladaha taagan, sidee kuula muuqataa iminka marxaladda dalku uu ku sugan yahay?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin, horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyo u diro. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay General Sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa founderkii, aasaasihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Ninkaas ayaan runtii iigu daraa waxa aan rabay inaan ka hadlo oon u tacsiyeeyo, oon ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeeyo, muxuu ahay, si gaarana ciidamada uga tacsiyeeyo, si gaarana ciidanka asluubta meel ay joogaanba aan tacsiyeeyo. Ninkaasoo noloshiisii oo dhan, dedicationkiisii iyo xooggiisii iyo waxa la wuxuu lahaa aan hal maalin ka hagaran ciidanka nana soo tababaray, aniga inaan ku jiro iyo intaasoo ana ii sheegay, taas inaan idiin sheegaan rabaa.
Waay. Waay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku talinayaa dowladdu inay 3 beri calanka hoos u dhigto, aas qaranna kolle maanta si fiican baa loo aasay, alxamdulillah, waa la socdaa. Marka meel walbay Soomaali joogto iyo qoyskiisii iyo heladiisiiba iyo ciidanka asluubta si gaara waxaan u diray tacsiya.
Waay.
Taas waa midda tacsida. Jawaabtu waxaa waaye maantay haddii horta annaga dadkan laku yidhaaho musharaxiinta madaxweyneyaasha, Soomaalidu waxay noo taqaanaa mucaarad.
Waay.
Mucaarad ma nihin, horta waxaan nahay badbaadiyaasha qaranka. Taa meel ku qoran markaan sharaxayo oon xafladeeda ku dhigay Qaahirana waa sheegay, badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed aan annaga, ma nihin mucaarad.
Waay.
Mucaarad waxaa warka wax duminaa la yidhaha, Annaga waxaan nahay mucaarad wax dhisaan.
Waaya.
Waxaan idiin sheegaynaa dalku meel xun oo maraya, godow ka dhacay, mandatekii loo qoray dowladdanna waa ka dhammaaday waqtiga, waa ujeedaan Soomaali dhawaan aragta. Saddex shay loo dirana midna wax kama qaban. Amnigaysan wax ka qaban, waxaysan wax ka qaban muxuu ahay ii sheeg dastuurka inay dhammaystiraan, waxaysan wax ka qaban la dagaalankii muxuu ahay amnigii soo gala shabaabkii halkaas waxba kama qaban. Alla ilaah meelo badan ku fiican yihiin waa jiraan oo aan u qori doono runtii. Marka aanu mar rabo inaan insaaf cadaalad darro inaan sameeyo ma rabo.
Waaya.
Waxaa ka mid ah mushaarooyinka bixiyeen, inay transparency ku dadaaleen, inay dowladnimo oo caalamka naga gadaan ku dadaaleen, in yacni adduunku noo soo jeesto ku dadaaleen. Yani wax badan ay qabteen runtii, laakiin wax badan ayagana ka qabteen.
Waaya.
Midda labaad waxaa waaye dowladdu waxay ahaayeen wax walba annagaa first ahayn, annagaa first. Waa markii ugu horreysa u dhihi jiray, waa ogtii, waa markii ugu horreysa maalin nin walba waxba soo qabta dalkan. Waxaan ka soo marnay ilaah war loo raa jiray, waa ka laga takhalusay.
Waaya.
Waxaa jira muxuu ahaa ii sheegay qolooyin fara badan oo dhib ku hayay dalka iyo rafaad, burburkii waa ogeedeen wixii ka dhacay dalkan meelo badan.
Waaya.
Aniga weligay dagaal qabiilna kama qayb gelin, waxyaalaha aan ku faanay runtii, ilaahayna ku mahad celinay.
Waaya, aad baad umaadsan Jeneraal.
Marka waxaan isleeyahay yani dalkan diin ahaan, xag diini iyo xag military iyo xag ma taqaannaa ii sheegay aqooneed iyo xag yani waayo aragnimo intaba, waxaan isleeyahay maanta ninka ku badbaadi lahaa dalkuna xaq uu leeyahay.
Aha. Waaya. Waaya.
Laakiin
Waaya.
go ahead.
Waxaad og tahay in ay soo baxday hadalhayn la xiriirta in golaha shacabku doonayo inuu muddo kordhin u sameeyo hay-adaha dowladda. Shalay wixii ka dhacay baarlamaankana waa la socotaa. Dad badan ayaana qaba oo xildhibaanadu ka mid yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu fashilmay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay talada markan qaataan baarlamaanka. Maxay kula tahay adiga aragtidaas?
Aragtidaas aniga waxaan u arkaa baarlamaankan waktigiisa waa dhacay. Jaaniskii la siiyeyna dowladda Farmaajo waa dhacay. 17kiina isagaa diiday. Dhuusamareebaan tagnay, raggii tagan ka mid ahaa in waxaa la rabay yani qodixii laisla soo gaaro dhan wuu ka baxay. Ninkan wuxuu rabaa talikalisnimo. Ciddii kula talisa iyaga ama Etoobiya ha noqdeen, Eritrea ama meelo kale looga taliyo. Kow, wuxuu u haystaa in maanta Soomaali xoog lagu haysan karo.
Waaya.
War Soomaali cunuga yarka maanta waa siyaasi, kulli saqiir siyaasi ha wadana kulli. Waxay u baahan tahay marka qof isku xiri kara wadciga og hoose oo kan hoose iyo kan kore isku xiri. Midda kale, Maxamed Siyaad Barre dowlad kasoo fiicnaad nama soo marin, macnihii markii dowlad ahaan la firiyo wadaninimo, weliba sanadihii ugu horreeyey kadib haba gadaal haba laga kharibay.
Waaya.
Laakiin maxay u duntay? Iyadoo taangiye haysata oo diyuurado haysata oo wax walba haysata ayaa subax la cerdeeyey. Waa ogaa doontaana madaxtooyada loogu soo daadana kuwan hadday saan kusii wadaan.
Waaya.
Laakiin annaga laakiin mucaarad ahaan ama mucaarada dhaha ama musharaxiinna dheh, musharaxiin madaxweyne haddaan nahay, hadda waxaan wadnaa shir degdega. Isaga wuxuu rabaa madaxweynuhu 2 sano inuu ku dhufsado berrito uu rabaa oo inta baarlamaanka isugu yeero. Waa maqasheen oo dadkii oo dhan yiri banaanka ha lagu horo, liis qoray, waxaasoo ma la socotaan kole ma raba inaan ku noqdo.
Aha. Aha.
Wuxuu rabaa 2 sane markuu iikaada wax yar daqiiqad, labadaas sana markuu ku dhufsado, annaga waxaasoo dhan ma dheg u dhigi mayno.
Haye. Haye.
Shiraa noo socdo hoose, waa iska warqabnaa dowladda daaqil. Waxaan rabnaa dib u heshiisiin ayaan ka wadnaa xalana. Waxaan rabnaa annaga waxaa waa runtii inaan keennaa xalkii looga bixi lahaa dhibka asaga. Laakiin fowdada rabaa sameeya, hadduu fowdo sameyna ciday u darantaa Soomaaliya waa arkay.
Waaya. Waaya. Haddii muddo kordhintan ay dhacdo oo baarlamaanku tilaabo nooca ay qaadaan, maxaa ka dhalan kara? Saamaynsa ma ku yeelan kartaa mustaqbalka dalkaad isleedahay?
Automatically waxaa dhalana kacdoon bulsho. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay ha la iska qabto kala talisnimada. Maanta uma baahnin kala talisnimo. Maanta asagaba sidii loogu soo dhiibo sharafka Farmaajo soo dhowo loola waa inuu uga tagaa. Maaha in kursiga kula macaado maaha.
Waaya.
Ninkan waxaa yidhi 25 sano hayso. Anigu wararkiisa o dhan iyo xogtiisa dhan waana soo gaaran. Haysaan baasha waa haysana, uma taagan yahay xoog aan ku haysana. War Soomaaliya xoog laguma haysan karo. War dadkan ma taqaanaa? War ummaddan annagaa kasoo dhex shaqeyna, magarta? Asaga laftigiisana anigu waxaan ku hayay ilmihii dhalinta kacaanku ah ana wan yaruna soo maray. Ninkan maanta dhinto jaanka wuxuu noo ahaa aabo noo ahaa kulligii oo dhan. Marka waxaa waaye maaha xoog iyo madaxtooyada loogu daadana, iga rumayso.
Waaye haddii marka dabcan tillaabooyinkan ay dhacaan, madaxweynuhuna uu aqbalo, musharaxiintiina oo adigu aad ka mid tahay, maxaad tilaabaha qaadaysaan? Qorshihiina muxuu yahay?
Annaga wuxuu yahay, dagaal ma qaadayno hadda, ma qaadayno dagaal hadda. Waxaa noo socda wadahadal, wadahadalaan wadnaa. 2-3 dayska dambena ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxaan aan usoo saarayna, waana ogaa doontaa.
Waay, Jenaraal Subxaanyo, muddo ayaad dalka xaaladiisa ka warhaysay ood la socotay, dalkana waad joogtay, siyaasi xaaladdana u dhuunduleela waa tahay. Haddii xaaladdu ay sidan tahay, laga heshiin laayahay doorashadii, waddanku aanu doorasho aadin, xalka dalka muxuu kugu muuqdaa adiga? Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa dalka in horta dee heshiisiin la galo oo aan heshiiskan aan keeni doono insha Allahu dhowaan, oo maamul goboleedyadii horta ayagaa sharci ah. Intan kaloo dhan waa dhacay, madaxweyne waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay, Maxamed Mursalkan hadda isu'aalaya waa dhacay, kulli waa dhacay. Waxaa la rabaa marka dadka hadda taladu ka go'do waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo annaga waxaa noo socda wadahadal. Haddaan u baahna laftigiisa madaxweynaha imaad waanana intaasoo sana la baryahay, hadduu leeyahay binfadlag ma imaado, waa too late, too late. Musharax waaye anoo kalaa, ha safto, safka ha galo. Ko haddii la diido soo maaha, annaga nabaddaasaan wadaynaa. Haddii nabad wax lagu heli waayana, kabacdee fowdo bilaabmee dalka. Waa idiin sheegaa, war Soomaaliya xoog laguma haysan karo. Dis inuu Xasan Daahir ugu filan, muxuu ahaa, ii sheegay talooyinka uu siiyey. Ana laakiin sida dadka qaarkood u hadli maan, nimankan waxna waa qabteen, waxna waa khaldeen, khaladkoodaasa badan, laakiin waxbaa qabteen. Waxyaalo badan bay qabteen runtii oo wanaag waa sheega aniga. Cadaaladaas baahi. Kow, dowladu ma jirta anana ma dhehayna annaga. Dowladu waa jirtaa, because day dowladda inay jirto waxaa ku ogaanay vacuum lama ogola adduunka. Fitnatu ashaddu min alqatl waay. Dowladda waxaan u baahana annaga maanta qof sida Cumar Cabdulcasiis oo kale ah inuu naga soo daaxo ogeed oo cadaaladiisi iyo wixiisii Cumar oo kale, yani maba gaarno, laakiin qof isku daya xataa waayo waxaan waa mas-uuliyad. Hadda ani dadkay jecel oo dhan waxay leeyihin beliis aan beliis nin xurmada iyo sharaf lahaatee haba geli, aakhiradaada ha gadan. Waana run, siyaasad markaa gasho aakhiradaada hoosay aadi. Waatana culamada qaar ku leeyihiin waa meeshaad rabtay ay ka dhaceen, ma rabo inaan galo.
Haddii aad wax kasta oo dhinaca dowladdii ka yimid iyo baarlamaankiiba sharci daraad ku tilmaamayso, sidee adigu sharci ku noqonaysaa waxa aad soo saartaan?
Okay, waa su-aal fiican. Waxaan kuu sheegaa, annaga waxaan sharci ku noqonaynaa kuu sheegaa, annaga ninkan mandate uu lahaa, mandatekaa ka dhamaaday, annaga maa ka dhamayn, waqtiguu haystay, chance uu haystay, ma garatay? Soomaalina tashata waa dhinac walba loo diiday, dowladdan u diiday dhinac walba oo la aadi lahaa. Marka loo intaas ka badan Soomaali uma dul qaadan karta dowladii saaxiibka nala ahaa dhan lagu wareersan, ma garatay?
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka oo barnaamijka Dabagalka igala qaybgalaya isagoo ku sugan waddanka Jarmalka.